الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu licaan. Licaankii buu ku saabsan yahay. Licaanku waxaa weeyaan min laacana, masdaru laacana yulaacinu licaanan wa mulaacanatan. Ficilkaas faacalahana wuxuu ku yimaadaa laba darfood, laba dhinac, qaatala wajaahada. Licaanku wuxuu leeyahay sabab iyo siiqo. Maxaa keena? Siiqadiisuna maxay tahay? Sababta keento waxaa weeyaan inuu ninku uu xaaskiisii ku gano oo ku sheego zino iyo xumaan iyo faaxisho iyo gogol dhaaf. Waa sababta keenta an yaqdifa arajulu zawjatahu bizina, inuu ninku ku qadfo oo ku gano zawjadiisii inay zinaysatay, walciyaadu billaah. Sidaa hadday dhacdo, laba midun bay noqonaysaa: inay islaantii qirto oy ogolaato, tirada waa jiraa wuxuu sheegay, ama arbaca shuhuud, afar makhraati ah oo caddeeya xumaantaa inay samaysay oo indhahooda ku arkeen in la helo. Labadaas haddii midun la helo, aliqraaru waashuhuud waalbayina, islaantii waxaa kor fuulaya wax la yidhahda xaddu zina, wa huwa arajmu. Shareecadu waxay xukuntay naag la qaba ama meher xalaala ridatay ama qof ritay, waxaa lagu xukumaya waa dhagax in lagu dilo. Ninkiina waa badbaaday oo dee waxaa weeyaan iqraar iyo wuxuu ku badbaaday ama shuhuud iyo makhraati ku badbaaday, waxba looma haysta asaga. Haddayse inkirto tiraahdo wuxuu sheegaya waxba kama jiro, asagiina bayino iyo caddayn uu keeni waayo, waxaa korka ka fuulaysa waxa la yidhaahdo xaddulqadaf, 80 jeedal ayaa dusha laga saaraya. Haddii caddayn la waayo fii baabi markaa labadan qof isqabta, asalku waa sidaas. Caddaynna waa la waayey, wax cadda waa la waayey, saantana waa inkirtay ninkii, marka waxaa u bannaan waxa la yidhahda licaan. Takhfiif baa lagu sameeyey oo ninkii naag kale ku yidhaahda zina way zinaysatay, markhaatina keeni waayo, xaddulqadaf baa dusha laga saaraya, waa la xadaya. Laakiin zawjkii haddii uu caddaynna keeni waayo, makhraati keeni waayo, iyaduna ay qiran weydo oo inkirto, suuradii ahayd in xadda laga oofiyo wuxuu kaga baxsan karaa masalatu licaan. Licaanka marka waxaa looga dhigay waxaa weeyaan ninku inuu naagtiisii ku yidhaahdo way zinaysatay wax sahlan ma aha, aad bay baciid u tahay, u fog tahay. Maxaa yeelay islaantaas xumaanta uu ku sheegay ceebteeda qayb baa ka soo gaadhaysa, waa ku ceeboobayaa gurigiisii iyo gogoshiisii oo fadeexa ay ka dhacday, carruurtiisii iyo durriyadiisiina saameyn bay ku yeelanaysaayo nasabkoodii iyo xalaalnimadoodii baa tashwiish galay. Marka wixii ka yeedhsiiya naagtaasi xumaan bay samaysoon ku arkay waa wax uu hubsaday oo uu ta'kiidiyey oo ogaaday waa. Saas darteed baa waxaa loo fududeeyey oo loo furay albaab kaloo ah inuu dhaarto oo licaan la yimaado. Afar jeer buu ku dhaaranayaa inuu waxaas isagaa ku arkay oo run sheegayo. Mar shanaad buu wuxuu ku darayaa in cadhadii Ilaahay ay ku dhacdo hadduu been sheegayo.
Licaan waa aymaan iyo dhaaro mukarar ah. Laba mar baana dhaartaas la takriiriyaayo fii baabi allicaan iyo fii baabi alqasaama. Labadaasaa dhaartu ay ka badan tahay hal. Wixii kale wallaahi baa kugu filan. Markuu hadduu dhaarto oo afartaas dhaarood iyo middaa shanaad ee lagu adkeeyey uu israaciyo, gabadhii waxaa fuulaysa xaddul zinaa. Ayadiina marka fursad baa la siiyey ay iskaga kor yeesho, iskaga difaacdo cadaabkii iyo darbigii iyo garaacii rajmiga, dhagax dilkii dhagax lagu dili lahaa. Afar dhaar bay ayadana ka horgeynaysaa inuu been sheegaayo. Mar shanaadna waxay ku dhaaranaysaa cadho Ilaahay hadduu ninkaasi run sheegayo inay korkeeda tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayaalahaas fii suurati Nuur buu ku faahfaahiyey oo nagu caddeeyey. Arrintu markay halkaa gaadho oo ninkiina uu afar jeer iyo mid shanaad uu ku adkeeyey iyo gabadhii oo sidoo kale aad dhaaratay iska hor keenaan oo ay labaduba dhaartaan, halkaa waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo altafriiqu alabadi, in labadooda ay kala tagaan abadul aabidiin. Mujarad licaankaasaana kala taga keenaya. Inuu furiin raaciyo waxba looma baahno. Kol haddii arrintaa timid oo si xadaraani ah oo bannaan joog ah oo laiskugu imaaday, weliba masjidka la keenaya, jamaacaduna way soo xaadiraysaa, madaxda muslimiintana way imaanayaan, ay arrintu sidaa ku dhacdo, labadaa qof dib dambe iskugu soo noqon maayaan. Xataa haddii nin kala guursato oo ninkaa kale uu furo, wax fursada ugu bannaan oo u bannaanoo dambe ma leh. Ilmihii ay caloosha ku waday ee uu ku tashwiish uu yidhi ani maba dhalin uu yidhina, ilmahaasi hooyadii unbaa loogu abtirine, aabba loogu abtirin mahayo. Isagii hooyadii unbaa laiskugu abtirin oo isdhaxlaya. Saas way xadiista ku imaan doontaa. Baabu licaan baa la yidhaahdaa, waxaana lagu magacaabay dhinaca ninka oo lacanadu ay jirto inuu dusha iska saara hadduu yahay been qof sheegaayo uu lacadii ku dhacdo ayaa magac looga daray, bidaayadaa loogu magac daray oo la taqliibiyey. Qadabkii haweeneyda magac loogama dhigina, licaankii ninkii lacanadiisi baa magac looga daray, looga dhigay. Waxayna ka mid tahay masaa'isha naadirka ah ee qofka muddaciga ah uu dhaarta bilaabayo. Asalka waxaa weeyaan albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala almuddaca calayhi, calaa man ankar wa huwa almuddacu calayhi. In qofka wax sheeganaya bayino iyo caddayn keena yidhaahdo markhaatiya waxay lamid ah, muddacu calayhigana haddii uu inkiro dhaar uu isku difaaco. Laakiin hadda muddacigii baa dhaaranaya oo dhaarta bilaabaya. Ninkii wax sheeganayo laa waxaasaan arkay ayaa laleeyahay dhaarkeen. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu calaa Maalikin, Maalik baan ku dul akhriyey, imaamu daar ilhijra Abu Cabdillaahi Alasbaxi, imaam ahli sunna, can Ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim bni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri, ana Sahl bnu Sacdin Isaacidiy Abulcabaas Almadani radia allahu canhu, saxaabiyun jaliil, magaciisa Xusni baa la dhihi jiray, Xusni, fasamaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam Sahla. Nabigaa magaca u bixiya Sahl ibnu Sacdin Saacidi, kunyadiisu Abalcabaas baa la yidhahdaa. Saxaabadana lama arkin baa la yidhi qof Abulcabaas kunyadiisu ay tahay ilaa Sahal iyo Cabdullaahi bnu Cabaas oo asaguna Abulcabaas la yihahda mooye. Akhbarahu ana Cuwaymiran, Cuwaymir Alcajlaani ninka la yidhaahdo, Banu Cajlaan, jaa waa yimid ilaa Caasim buu u yimid ibni Cadiy Alansaariy, ninkaas oo qaraabo ay ahaayeen, odayna u ahaa reerka reer Banu Cajlaan, duq u ahaa, ninkaasuu u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ara'ayt Caasimow, waxaad ii sheegtaa yaa Caasimo, Caasimow, low anna rajula nin wajada hadduu helo maca imra'atihi xaaskiisii maceeda rajulan hadduu ku arko. Hadalku waa kinaaya, yacni rajulan ajnabiyan yaqacu calayha, nin ajnabi oo ku dhacay hadduu ku arko, ayaqtuluhu miyuu dili oo fataqtuluunahu idinkana dishaan? Miyuu dilaya? Hadduu dilo dee nin baa dishaa laleeyahay oo nafsu binafsi baa lagu xukumi.
Naagteedaan ugu imaaday iyo waxaas muqraatikeen baa la dhihi, marka ma hayo, nin baa dishay, waa la dilaya. Am kayfa yafcalu, mise muxuu sameeyaa? Laba daran mid dooro ayaa ninkaa haysatee, muxuu samayn? Ma ninkii uu ku arkay reerkiisii ayuu markaaba seefta iyo toorida ku kala goona caloosha ka soo ridi, asagana tiirka ha la geeyo, ha la dilee? Mise intuu iska aamuso wuxuu la aamusayaa cadho iyo cilbuquuq iyo walbahaar iyo guhaad buu la aamusayaa iyo waxuuna qarsan karin? Am kayfa yafcal, muxuu samaynaya? Fasallii, ii su'aal, can daalika arrinkaa, yaa Caasimu, Caasimow, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, orod rasuulka iisoo weydiiyo sala allahu aleyh waali wasalam. Bacd ariwaayaat waxay caddaynayaan markii hore Caasim yaa nabiga su'aal weydiiyey iftiraadi ah, taqdiiri ah, oo waxaan dhicin ku qadar fardan wa taqdiiran. Nabi Allah, haddii waxaa ninka uu reerkiisa ku arko muxuu samaynayaa? Kadibna asagii reerkii xaafaddii bay ka dhacdayoo wixii uu hadaayi uu iska weydiinayay maalin dhaweyta nabiga yaa si ficila u dhacday. Markaasuu wuxuu dhihi, waxaa lagu ibtileeyey oo lagu imtixaamay hadalkaygii, hadalkaygii baa lagu imtixaamayoo wixii isagoon dhicin aan sii u weydiinayey ayaaba lagu imtixaamay oo dhacay. Oo markaa waxay noqonaysaa albalaa'u muwakalun bilmantiqi. Ixfid lisaanaka an taquula fatubtala, ina albalaa muwakalun fi lmantiqi. Balaayadu carabka ayaa loo wakaashay. Xadiidna waa ku soo arooray dacfigii ku jiro, albalaa'u muwakalun bilmantiq. Qofka inuu wax ka sii sheeg sheego aan dhicin ama waxuu iska saadaaliyo, waxuu iska saadsado, wax fiican ma aha hadduuna fa'li xasan ahayn. Wixii asaga ah baa lagu imtixaamay. Orod ii weydii. Fasa'ala Caasimun rasuula Allah. Caasim nabiga calayhi salaam buu soo weydiiyey. Fakariha rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu nacay sala allahu alayh wasalam almasaa'ila, su'aalaha noocaas oo kale ah ee ay ku sugan tahay in dadku ay ku ceeboobaan oo ishaacatu alfaaxisha fi aladiina aamanuu, wacaabaha waana ceebeeyey. Su'aalahan su'aalo cilmi ah oo xaajada baahi ay keentay iyo kuwo tacamud ahoo isku kallifitaan ahoon loo baahnayn, labadaasaa loo qaybiyaa. Hadday su'aal cilmi ay tahay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii kale laakiin lama ogolo in waxyaalaha iftiraadiyaha lasii sheegsheego. Bacd alculamaa, jamhuur ahlicilmi way diidan yihiin. Xataa saxaabada, Ibnu Cumar su'aal la weydiiyey, hal waqacad buu yidhi, ma dhacday su'aashaas? Maya, xataa taqac, okaadi. Laakiin bacd ahlilcilmi masaa'isha fiqiga ee farciyaadka ah aad bay ugu xeeldheeraadeen. Madhab ahlura'yi alxanafiya iyo aad iyo aad ugu xeeldheeraadeen masaa'isha fardiyaadka iyo dhicin waxaa la yidhaahdo istibaaqa cilmiya, in laga sii maaragtay hortago waxaan intuuna dhicin xukunkiisii lasii raadiyo, hadduu dhaco sidii looga dabaalan lahaa. Meelo badanna waaba laga faa'iidaystay oo masaa'ishii noocaas ahaa ee aad iyo aad ay ugu tafanuneen, ay furuuc badan iyo masaa'il fara badan ay ka sii dejiyeen. Markii axdaasteedii iyo waqaa'icdii dambe ay dhacday, waxaa noqotay wax laga faa'iidaystay bay noqdeen. Laakiin in badan culimmadu way diidaan, gaar ahaan haddii marka wax faa'iida aysan jirin oo meesha ku jirta. Nabiga calayhi salaam waa nacay, wacaabah waana ceebeeyey, naga daabay waxaasoo kale lama sheeg sheegeen. Haddii markii hore ay tahay wixii ay dhicinba, waa taa iyadoo faradii baa la yidhahdaa, iftiraadi weeyaan. Haddii laakiin markii dambe ay tahay waa arrin dhacday oo masaladeeda iyo xukunkeeda loo baahan yahay. Xataa kabura calaa Caasim, Caasim waxaa ku weynaaday maa wixii uu samica ka maqlay min rasuulillah, nabiga calayhi salaam. Nabiga wuxuu ka maqlay oo arrintii inuu kohday oo uuna jeclaanin waxyaalahaas oo kale waa in la sheega ma aha waxaadan hubin. Tuhme iyo shaki iyo waxbay dabada ku wadataa oo amraad baa ka imaatay, cudurro noocaas ah oo inuu ninku wax ismoodsiiyo oo humaag iyo wax uu maaragtay ismoodsiiyo way dhacdaa mararka qaar, oo deena uu wax xaqiiqaa ka dhigo oo bannaanka la soo istaago. Arrimahaas oo kale marka inaan lagu degdegin ilaa yaqiinteeda la ogaadayo xaqiiqadeeda. Wixii markaas dee raadad ahoo shareecaduba ayna ogoleen marka horeba in laga hortago oo gurigii iyo khalwadii iyo xijaab la'aantii iyo muxuu ahaa haweenkii iyo raggii oo arrimahaas oo dhan marka horeba in la fududaysta ma aha. Laakiin waxaan dhicin oo xaqiiqa adoon u hubin haddana geedka la soo fadhiisanin. Falamaa rajaca Caasimu, Caasim markuu u soo laabtay ilaa ahlihi, xaafaddiisii, jaa'ahu waxaa u yimid Cuwaymirun, Cuwaymirkii dirsadaa u yimid. Waa markay dhacday arrintii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caasimu, Caasimow, maadaa qaala laka rasuulullah, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugu yidhi, arrintii aan ku dirsaday oo iisoo su'aalaan ku yidhi. Qaala Caasim wuxuu ku yidhi liCuwaymir, wuxuu ku yidhi: lam ta'tinii, imaadan keenin, bikhayrin khayr, qad kariha, waa nacay, rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam almas'alata, su'aashii, allatii sa'altuhu canha aan weydiiyey, waa nacay waana ceebeeyey, ee khayr imaana dirin, idhaaf buu idhaaf buu yidhi. Qaala Cuwaymir baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay ee laa antahi, inaanan ka haraynin, xataa as'alahu canha, ilaa rasuulka ka weydiiya sala allahu alayh waalih wasalam. Anigay haysataa arrintu, arrinta ayadaa anigu kama harayo ilaa nabigaan ka weydiiya sala allahu alayh waali wasalam. Fa aqbala Cuwaymiru, Cuwaymir wuxuu soo qaabilay nabiga xaggiisa, xataa ataa rasuula Allah, ilaa uu nabiga oga yimaado calayhi salaam, wasada annaas, dadka bartankooda isagoo ku jira, bartanka dadka isagoo ku jira rasuulka calayhi salaam, saxaabadiisii iyo xilqadoodii, xilaqulcilmigii isagoo ku dhex jira saxaabadii ayuu u yimid. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ara'ayta rajulan, nin bal ii sheeg, wajada helay maca imra'ati rajula. Marka istiftaha, markaa qof wax weydiinaysa inaad adiga isku miithaalayso, hataa hadday dhacday xaggaada dhinaca iskaga dug. Nin waxaa sameeyey, qof waxaaduu sameey aad leedahay, ma dhihin waxaasaan arkay oo kada. Ara'ayta rajulan wajada hadduu helo maca imra'ati rajulan, nin ajanabi oo xumaan ku sameynay xumaan, ayaqtuluhu, ma dilayaa? Fataqtuluunahu, den idinkana waa dilaysaanoo dee waa kanoo xugun baa jira sharci ah, qofka qof dilay loo dilay. Am kayfa yafcalu, muxuu samaynaya? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: qad nazala, waxaa degay, fiika adiga iyo wa fii saaxibatika, islaantaadii aad qabtay ka sheegtay xumaan inay samaysay, qur'aan baa ku soo degay ee fadhab, noqo oo fa'ti biha, keen ayadii. Aayaatu licaan, labadiinaba waad doodaysaan, waad isku dhaaranaysaan, ee u yeeroo soo golo jooji baa layidhi, bannaanka soo dhig. Nazala fiika wa fii saaxibatika aayaat min alqur'aan alkariim. Marka masalatu licaan, aayaat licaan waxay ku soo degtay Cuwaymir Alcijlaani calaa hada xadiidka sidaan ka fahmayno. Riwaayo kalena waxay leedahay waxay ku soo degtay oo awalu man laacana, qofka u horreeyey ee lagu tadbiiqiyana ahaa ninkaa imaan doona, Hilaal bin Umaya la yidhahdo. Labaduba marka su-aasha iyo arrinta way ka dhacday, waxay isku dhow yihiin, naskii iyo daliilkiina wuu soo degay, waxaana lagu bilaabay oo ficil ahaan u sameeyey Hilaal. Ninkan asagana waa aayadaha unbaa isagana kusoo degay. Marka aaya waaxida akthara min sababi nuzuul way yeelan kartaa, way yeelan kartaa. Qaala Sahal baa wuxuu yidhi: fatalaacanaa, ninkii Cuwaymir ahaa iyo islaantiisii way isku licaantameen, way isku dhaarteen. Mid walbaba wuu dhaartay shantii dhaarood, afar dhaarood oo inuu run sheegayaa iyo mid shanaada uu leeyahay lacanadda Ilaahay inay ku dhacdo wuu dusha iska saaraya haddii uu been sheegayo. Ayaduna waxay leedahay afar dhaarood iyo mid ay qadabullah ay leedahay, carada Ilahay inay korkeeda ahaato hadduu ninkaasi run sheegay. Marka qadab iyo lacan yaa xoog badan? Alghadab ashad min allacn, leannahu qadabku waa lacanad iyo ziyaada, lacanad iyo ziyaado wey. Saas darteed baa ninka waxaa la siiyey midii ka fududeed oo lacanadii ah, liannahu inta badan isagay u dhowdahay runta iyo xaqiiqada. Ayaduna waxaa weeyaan qadab baa la siiyey, intabih weeyaan, fogo, arrintaada way adag tahay ee isshir. Waan arki doona waxay leeyahay cadaab addunya akhafu min cadaabi alaakhira aw cadaab alaakhira ashaddu min cadaabi addunya. Way dhaarteen marka labadoodiiba. Waana maca annaas buu leeyahy saxaabigu, dadkaan ku dhex jiray, cinda rasuulillah, nabiga agtiisa calayhi salaam baan joognay. Falamaa faraqaa, markay bogeen oo mid walba dhaartay oo yidhi isaga been sheegi iyo anima run baa sheegay, ay isku dhaafsadeen. Qaala Cuwaymir baa wuxuu yidhi: kadabtu calayha, waabaan ku been untay, nabi Allow, yaa rasuul Allah, in amsaktuhaa, haddaan sii haysto, hadday naag iisii noqoto waan ku been untay. Caradiibu kula duldhacay. Fadallaqaha alaaan, saddex buu ku furay, qabla an yaamurahu rasuulu llaahi sala allah alay waslam, nabigoon furinba oon amrinba, nabigoo furba dhihin ayuu yidhi haddaama sii haysto. Intaas dambe iyo dhaartan iyo furiinkan iyo waxaan o dhanba min jaybi, isaga jeebkiisi wey. Almar'a faaraqat bacda intihaa'i licaan, licaankii markuu dhacayba khalaas waxay noqotay naag aan shaqo isku lahayn, ay kala tageen, weligoodna aynan isku soo noqonayn. Marka tan kale waxaa weeyaan waa min cindi nafsi, soo maarti, qabla an ya'murahu rasuulullah, wuxuuna rasuulka amrinna sharci maaha. Marka ijtihaad min asaxaabi buu ahaa, ijtihaadka asaga ahna ma aha mid muctabara hadda, muctabar ma aha. Waxaa muctabarka ah waa nabiga calayh salaam ijraa'aadkii iyo broseska u mariyey iyo inuu yidhi laa sabiila laka, saasuu yuu raaciyay nabiga alay slam, jid dambe kuma lihid baa layidhi. Marka naag aadan qabin inaad furto, saddex ku furto, dee waa hadal iska hadashay weeyaan, saasay macnaa noqonaysa.
Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: fa kaanad waxay noqotay kala geyntaasi sunnata almutalaacinayn, labada isku licaantantay ee nin naagta isku dhaartay ee mid walba midka kale uu yidhi been buu sheegi, dhaartaa iyo waddadaas maray, waddada iyo dariiqada la marin waxaa weeye tafriiq, in la kala geeyo. Fa kaanat sunnata almutalaacinayn, kaanadda waxaa loo jeeda atafriiq, in la kala geenayo, ee ma aha inay dhaartaan, inay isfuraan oo ninka waxbaan furu yiraa ma aha. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahbin Almasriy, qaala akhbaranaa Yunus, akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Sahl bnu Sacdin Asaacidiy Alansaari ana Cuwaymiran Alansaariy min Bani Cajlaan, reer Bani Cajlaan buu ahaaye, ataa Caasim binu Cadiy buu yimid. Caasim binu Cadi oo ay adeer ama adeer ama ahay ama adeer ugu qumanaa, qaraabo kalena ay ahaayeen xagga musaaharada, reerka iyo xaafadana iyo reeqowskoodana duqbu uu ahaaba. Wasaaqa alxadiida bimili xadiidi Malikin wa adraja fi lxadiidi qawlah. Yunus baa laga hadlaya, waxa mutaabicinaya Maalik waa Yunus. Wa adraja fi lxadiid, Yunus wuxuu xadiidka idraajiyey. Idraajku waxaa weeyaan waa ilxaaq xadiidkii in la haleeshiiyo maa laysa minhu, mudraj yihahda. Wamudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi riwaati itasalat. Wa adraja fi lxadiidi, xadiidkii wuxuu ku daray qowluhu wa kaana firaaquhu iyaaha, kala tegii la kala tegsiiyey bacdu kadib waxay noqotay sunnatan, dariiqo iyo waddo, fi lmutalaacinayn, labada isku islicaamaya sunno iyo dariiqa ay maraan bay noqotay. Sunnat almutalaacinayn waa tafriiqa wey waxa laga hadlaya. Ama furiinka iyo waxan kale waxaa weeyaan ijtihaad minhu weeyaan. Wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey Yuunus haddana. Qaala Sahl wuxuu yidhi: fakaanat xaamila, gabadhaasi uu ninkan leeyahay aniga xumaan baan ku arkay, ilmahanna ma dhalin buu leeyahay. Kaanad xaamilan bay, uur bay ahayd. Fa kaana ibnuhaa, wiilkeedii wuxuu noqday yudcaa ilaa ummihi, hooyadii baa loogu yeeri jiray, hooyadii baa loogu yeeri jiray, ina fulaana ayaa la dhihi jiray ilmaha asaga, liannahu ma laha nasab sharciga ma laha. Lahu abun qadaran laakiin laysa lahu abun sharca. Qadar ahaan aabbo uu leeyahay oo mini nin kale laga abuuray, laakiin sharcan ma aha minidaas mid sharci ku timi maaho, xaaraan buu ku dhashay, zina waladu zina weeyaanoo laysa lahu ab marka ma laha. Bikhilaafi Ciisa calayhi salaam, nabiyullaahi Ciisa laysa lahu abun sharcan wa qadaran, aabba ma laha Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wax aabba ah. Hooyadii marka ibnu Ciisa ibnu Maryam baa la dhahay, saasuu Ilahay ku abuuray, mucjizo u ahaa kan. Laakiin waxaa weeyaan aabba waa le, laakiin aabbahaas waxaa weeyaan waa aabba fuundoobay wey, aabba fuundoobay waxba ka jirin, zina weeyaan. Marka yudcaa ilaa ummihi baa loogu yeeri jiray. Uma jarat isunna, waxay sunnadu iyo dariiqada sharciga ay ku dareertay annahu wiilkaa yar ama ilmahaasi yarifuhaa, hooyadii uu dhaxli, wa tariiu minhu, iyaduna ay dhexlayso, maa farada allaahu laha, wuxuu Ilaahay u qadaray, alfuruud almuqadara fi kitaab illah. Um hooyay noqonaysaa. Hadduu dhinto markaa tariu thulutha aw sudusa ayay dhexlaysaa, ulu bay dhexlaysaa, uluulmaal, hadduuna meesha uuna walaal kale iyo tacaduday waxbay jirin oo hooyo walad weyne, walad waladkii wey walaal tacaduday, ulu la weer cabta sooma maqan tii weeyaan, ulu bay qaadanaysaa. Ama hadday jiraan kuwaas walaad iyo ay joogaan, sudus bay qaadan lahayd. Marka haddii ulu qaadato ilmahan asaga ah, wax tacsiibana ma wixii soo haray see la yidhaya? Hooyadii baa lagu celinaya, masalatu raddi baa la yidhahda, ama wax tacsiib baa la dhigo, ayadaa casabaynaysa. Waana masaa'isha naadirka ee haweenku ay caasib binafsi ay noqdaan, almuctiqa iyo middan masaladan ayada ayay caasib binafsi haweenku soo galaan, inta kale rag. Ayb, xadathana Maxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadathana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani Alximyari qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Ibnu Shihaab Azuhri can ilmutalaacinayn, labadii licaantantay, wa can sunnati iyo dariiqada fiihimaa labadaa la marinayo. Can xadiidi Sahl binu Sacd buu iga warramay, akhii Bani Saacida, reer Bani Saacida ahaa ka dhashay, ana rajula nin min alansaar inuu jaa u yimid ila nabiyi, nabiga calayh salaam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta rajulan wajada maca imra'atii rajula, wadakara alxadiida biqisatihi. Xadiidkii buu sheegay qisadiisii asagoo wata. Dakara waxaa lagu leeya waa Ibnu Jurayj, waay, waa Ibnu Shihaab Azuhri ardadiisa waxaas mutaabacinaya Maalik iyo Yuunus iyo Ibnu Jurayj iyo. Ayib, wadakara alxadiida buu sheegay Ibnu Jurayj biqisatihi, qisadiisa isagoo wata, kamaa dakarahu, suu sheegay Yuunus iyo Maalik oo kasii horrey. Wazaada fiih: fatalaacanaa fi lmasjid, masaajidka gudihiisii bay ku licaantameen. Masaladaa masaajidkaa la keeni, waana shaahiduna xaadira.
Masjidkaa la keena marka waxaa weye waa taqliidu alaymaan makaanan. In aymaantu la adkeeyo makaan ahaanna waa lagu adkeeyaa, alfaadda la adeegsana waa lagu adkeeyaa, asminada iyo zamanka lagu hagaajina waa lagu adkeeyaa. Alaymaan almuqallada marka laga hadlo. Marka in masaajidka la keeno jaamica ah oo mimbarka agtiisa la istaajiyo oo casarka gadaashiisa lagu hagaajiyo oo deen afar dhaarood iyo mid lagu adkeeyo shanaad ay raaciso, arrimahaasoo dhan marka waxaa weye waa nooc taqliida wey. Inuu qofkii marka uunan ciyaar ciyaar ugu degdegin oo xadda ayada ah waxaa ka daran cadaabka ka imaan doona waxa uu sameeyey weliba beenta kusii dhaartay, inuu iska aqbalo runta, runta aqbalo, xaddiisa uu qaato ayaa u dhaanto. Marka waa la adkeynaya. Wa qaala fi lxadiidi faطallaqaha alaaa, saddex buu ku furay, qabla an yaamurahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam, intuu nabigaba amrinba. Fafaaraqahaa cinda anabiy, nabiga agtiisuu ku faaruqay. Faqaala nabiyu sala allah alayh wasalam wuxuu yihi daakum tafriiqu, tafriiqaas wakaas bayna kulli mutalaacinayn, laba qof oo islicaantay kala tegooda waa kaasoo saasaa lagu tagsiinaya. Waxaa lagu kala tagsiinayaa licaanka ay islicaaneen ee dhaartii iyo waxay isdhaafsadeen, oo ninkuna waxaa ka kor noqotay xaddu alqadaf kolkuu markuu horeysa uu dhaartayba. Gabadhiina wayadraw can alcadaab weeyaan oo inay iyaduna ay afar markhaati iyo ay raaciso oo saas iyaduna xaddu zina ay uga badbaadaysaa. Khalaas, labada markii madaxa laisu geliyo oo la isku dhigo meesha maxaa imaanaya? In labadoodii la kala tafriiqiyey, ilmahaana hooyadii dhabarka loo saaro, la yidhahdo adiga inaad dhashay shaki kuma jiree, ninkii laakiin aabba looma hayaa la leeyahay. Soco. Qaala xadaanaa Muxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadaanaa abi Cabdullahi bnu Numayrin xaa waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu lah qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Numayrin qaala xadaanaa Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan can Saciid bni Jubayrin sayid taabiciin, Saciid ibnu Jubayr ibnu Nufayr radia allaahu canhu, taabiciyun jaliil, in qiimo badan buu ahaa, aad iyo aad u qiimo badan, min saadaati taabiciin buu ka mid ahaa. Wa kaana mujaabu dacwa. Waxaa la yidhi waa aakhir qofka ugu dambeeyey ee uu dilo Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii dhiigyacabka ahaa ee saxaabe iyo taabiciin iyo saalixiin iyo awliyada Ilaahay wax ka badbaaday la waayey. Ninkaa asagaa qofuu dilo Saciid binu Jubayr baa ugu dambeeyey. Ilahu qof kale ha ku sallidin gadaashay buu yidhi, waa ka aqbalay Alla. Qaala wuxuu yidhi Saciid: su'iltu waxaa lay weydiiyey can ilmutalaacinayn, labada isku dhaaranaysa ee midooba midka kale le been buu sheegaya, fii imrati Muscab, Muscab imaaradiisii markuu madaxda ahaa Ibnu Zubayr oo madaha meelaha qaar madax ka noqday, ayufaraqu baynahumaa, ma la kala geynayaa? Qaala famaa daraytu maa aquul. Markii su-aashaa la weydiiyey hadday isku dhaartaanoo midda u dhaartana ma la kala geyni, markaasu wuxuu ley famaa daraytu, ma garanin, ma aquul waxaan dhaho. Kol waxaad dhahdaa haddaad garan weydana maa adaraytu baa taagnaan. Su'aal lagu weydiiyey, su-aashii lagu weydiiyey ka jawaabi weyde, garan weyde, takalluf lama rabo marka. Wamaa ana min almutakalifiin, nabigaa lagu yidhi calayhi salaam sidaa dheh. Famaa daraytu maa aquul, waxaan dhaha ma garanin buu yidhi. Marka haddaada garanin laa adri baad ku jawaabi. Alimaamu Maalik baa waxaa la yidhi ardu Khuraasaan baa looga yimid, niman baa u yimid, su-aal bay weydiiyeen, waxay dhaheen su-aashaasaan u soconnay masaafo dheer, haddee dhaweyn waa Khuraasaan markii Madiine loo fiiriyo, waxaa lagu imaanayana waa un lug iyo xayawaan nool, daabad iyo waxaas weeyaan, ma jirto, dheer bay soo socdaan, intaasoo bilood baa laga yaaba saddex soo maraan. Markaasu wuxuu yidhi badiikaadii aan soo baaray oo soo raadiyey. 15 beri markii uu ka maqan yahay ba u imaadeen, dheh maxaad ma haysaa? Waxba inima hayo yidhi, laa adri, waxba ma garanayo. Intaasaan soo soconno, Maalik baan u soconnaa intaan nidhi dadkiina sugayeene maxaan dadki u geynaa buu yidhi. Dadkii maxaan u geynaa? Waxaad u geysaan buu yidhi, ina Maalikan laa yadri, Maalik waxba ma ogo, masaladaa ma yaqaano, saa u geeyo, u geeye buu yidhi. Laa adri u geeye. Laa adri waa nisfu alcilmi. A'immada iyo salafkuna way yaqaaneen inay laa adri dhahaan. Saaxibu Maraaqi Sucuud waa kale, fakullun min manaaxi alarbaca, kullu min manaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabica, fakun muttabica. Manaaxi arbaca yani ala'immat alarbaca buu ka wada, afarta a'immadaba laa adri bay dhaheene ku raac, anaga laa adri weligaa haka maagmaagin. Waa jidka ugu sahlan qofku ku badbaadi kara waayo hadduu fatwada iyo masalada uu garan waayo. Marka wuxuu leeyahy famaa daraytu maa aquul, waxaan dhaha ma garanin. Nabigaba calayh salaam intii la weydiiyo ka aamusi jiray ilaa uu nas iyo daliil iyo xukun oga yimaado, isagoo hadalkiisu uu sunno yahay oo xadiid yahay. Xadiidkuna waad og tahayoo Qur-aanka kariimka uu la mid yahay xagga xukunka iyo ku camalfalka iyo ku dhaqanka. Wamaca dalika ilaa waxyi oga yimaado ama mutli ama hayru mutli ah, aayad qur'aan ama xadiid nabawi ah oo loo waxyooday, waa ka aamusi. Wuxuu leeyahay maa daraytu maa aquul, famadaytu waan tegay ilaa manzili ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar gurigiisi baan tegey, bimakata makaan ugu tegey, anoo xaj wax u yimid, ilaa Ibni Cumar Madiina uu ahay yaan u imaaday. Faqultu waxaan ku yidhi lilghulaam, addoonkiisi baan waxaan ku yidhi ama khaadimkiisii, istaadin lii, ii weydii inaan u galo Cabdullahi bin Cumar baad u socdaa, waa xilli kulul oo qayluula ah, xilligaasuu masaladii rabaa inuu soo faa'iidaysto. Istaadan lii, idan ii weydiiye Cabdullaahi bin Cumar. Ghulaamkii buu saa ku leeyahay. Ibnu Cumar waxaa la og yahay azhadu nnaas buu ahaa, dadka ninka ugu zaahidsan adduunyada. Wamaca dalika lahu ghulaam, addoon buu leeyahay u khidmeeya ayuu leeyahay. Zuhdiga fi dunya waxaa weeyaan inaan aakhiro aad kaga mashquulin. Qaala wuxuu yidhi inahu qaa'ilun, addoonkii baa wuxuu yidhi inahu asagu qaa'ilun min alqayluula, wuu qayluushaday maalinta niskeedoo la saxda la dhaha qababa waa yar hurdaayo, wuu qayluushaday, xilli kulul baa la jooga Makana, xilliga kuleelka aad buu daran tahay. Inahu qaa'il ay qaa'ilun ay naa'imun fi qayluula, waa jiifaa. Fasamica waxaa maqlay sawtii, fasamica sawtii buu maqlay Cabdullahi bin Cumar, hadalkaygii buu maqlay, weli muusa xanisho waa sii diyaarinaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi Ibnu Jubayr, ma Cabdullaahi ibnu Jubayr baa? Qultu waxaan idhi nacam haa. Qaala udkhul, soo gal buu yidhi. Fawallaahi baan ku dhaartay maa jaa'a bika kuma keenin haadihi saaca saacaddan ilaa xaajatun, dan ayaa ku waday xilligan. Kafiiri waa yani qiimaynta waqtiga iyo qofka iyo xaaladda in la qiimeeyo wey. Qofka markuu yani qof noocaas oo kale meel fog ka yimidoo uu og yahay inuunan iska soconin ee way tahay dad aan laga qiiluushan karin oo laga yaabo xilli kasta telefoon eer munaasaba kusoo diraan oo mar walba albaab kusoo garaacaan, markaasoo kale kaasoo kale waxaa weeyaan dhib mala inaad ka aamusto ama aad tidhaahdo bannaanka waqti kale noo ahaato, dhib ma laha. Marka wuxuu ilaa dan unbaa ku keentay. Fadakhaltu waan soo galay, faidaa huwa muftarishun, waxaa u goglan oo u gogladay bardaca ayuu gogladay. Waa iska maro aan qiimo badan lahayn oo qobtal iyo waxa xoolaha dameerka iyo waxa korka laga saaro ayaa bardaca la yidhahdaa. Mutawasidun wuxuu ku tiirsan yahay wisaadatan barkin, xashwuha waxa lagu cubay ee suuf ahaan loo geliyena liifun liif wey. Liifku waa geedka timirta salkeeda qashirkeedaas weeyaan oo qallafsanba, kaasaa lagu cubay oo looga dhigay suuf. Marka nucuumo iyo jilaac iyo raaxo meesha ma taallo. Qultu waxaan idhi abaa Cabdiraxmaan, yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdullahi bin Cumar kunyadiisi wey, abaa Cabdiraxmaanow, almutalaacinaani labada licaantamay ayufaraqu baynahuma, mala kala geyn markay licaankooda iyo dhaartooda ninkiina uu yidhaahdo waxbaan ku arkay, idanay tira been buu sheegi, dhaartaa shanta ah afartaa iyo middaa waadka ay la imaadaan ma la kala geynaya mise waxbaa iskugu laaban? Qaala wuxuu yidhi subxaana Allah. Yani masaladaasay waadix u tahay iyo arrintaa halka uu ka weydiiyey. Nacam haa, tacajub, nacam haa, waa la kala geyn. Ina awala man sa'ala can dalik, qofkii u horreeyey arrinkaan weydiiya nabiga fulaan binu fulaan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cuwaymir iyo Hilaal baa lagu yaqaanay labadaas saxaabi. Qaala wuxuu yidhi fulaan yaa rasuul Allah, ara'ayta waxaad noo sheegtaa an low wajada hadduu helo axadunaa midkaano imra'atahu xaaskiisa calaa faaxishatin xumaan hadduu ku arkaya zino, kayfa yasnacu muxuu samayni? In takallama hadduu hadlo, takallama wuxuu ku hadli biamrin amar cadiimin weyn buu ku hadlayaa, oo waxaa laleeyahay iyo xadulqadaf markhaati keen baa laleeyahay, waa la daba socon. Wain sakata hadduu aamusana, sakata waa aamusaya calaa mili dalika, wax weyn oo lala aamusi karin oo ciil ah ayuu la aamusayaa, muxuu sameeyaa? Qaala fasakata anabiyu sala allah alay wasalam, nabiga waa aamusay, falam yujibhu oma jawaabin. Nas lama hayo, daliil lama hayo, xugun laga hayo, daliil hadduu jirin aamus wey. Falama kaana bacda dalika ataah, haddana waa u yimid mar kale. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam ina aladii ninkii asagaa, faqaala ina aladii sa'altuka. Marka waa Caasim oo marka hore weydiiyey si iftiraadi ah, kadib laakiin arrintii oo qoyskii ka dhacday reerkii oo Cuwaymir uu soo dirsaday waa kan. Wuxuu yidhi ina aladii arrinkii sa'altuka aan ku weydiiyey canhu xaggiisa qad ibtiliitu bihi, waa lagu ibtileeyey. Wixii aan lahaa bal hadday dhacdo maxaan ka samaynaa oo aan rabay inaan xukunkeeda iska sii ogaano onayna haysataaba. Faanzala Allah caza wajal wuxuu soo dejiyey haulaai alaayaat, aayadahan fii suurati Nuur uu soo dejiyey. Ninkii waa kii marka la celiyey, kadib Cuwaymir baa yimid, Cuwaymir baa lagu dul akhriyey waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaat. Ayib, fatalaahunna calayhi wawacadahu, wuu ku dul akhriyey.
Ninkii isaga ahaa ee naagta gabadha wax ka sheegaya ayadina waa la keenay. Wawacada, waa wacdiyey. Wadakarahu, waa xasuusiyey cadaabka aakhare iyo waxa ka daran adduunyadan. Haddii xad iyo wax laga oofiyo, aakhara cadaabkeedaa ka darane. Intaad ushan iyo xaddan iyo jeedalkan aad ka cabsato, been ha u badheerin, aakhara kaaga darani. Saas wey, aakhara ka daran. Naaru jahannama ashaddu xarra, jahannama naarteeda waxba ka kulul. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay ana cadaab addunya, adduunyada cadaabkeeda oo xadda laga oofina, yaa ahwanu ka fudud min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeeda. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa maya rasuul Allah, been ma sheegayo. Waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartay, maa kadabtu calayha, kuma been uumanayo gabadhan oo waan ku arkay. Uma dacaahaa, gabadhii buu u yeeray. Fawacadaha, waa wacdiyey. Wadakaraha, waa waaniyey. Wa akhbaraha, wuxuu u sheegay ana cadaab addunya, adduunyada cadaabkeeda oo haddii xad laga oofiyo rajmi iyo dhagaxa ay ku dhimataa, ahwanu wuxuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeeda. Arrintaa iyadaa ka joog, iska qiro. Qaalad waxay tihi: laa maya. Bacd ariwaayaat inay xoogo yar istaagtay markii wacdigii iyo waanidii oo loo maleeyey inay ka noqon doonto, kadib bay gadaal iska canaanato, tiri: reerkaa naga ceebeen mahayo. Markaasay: waladii bacadaka bilxaq inahu lakaadibun, been buu sheegayaa. Fabada'a birajul, marka xayaya dhaarta ninkii baa lagu bilaabay. Fashahida arbaca shahaadaatin billaah, afar maqhraati ama dhaar, waa dhaar oo maqhraati ahaana wuxuu ku maqhraati gashanaya Ilaahay, inahu asagu la min asaadiqiin, inuu kuwa runta sheegay uu ka mid yahay. Waalkhaamisatu, markii shanaadna, ana lacnat Allahi, lacnadii Ilahi caleyhi korkiisa inay tahay, in kaana min alkaadibiin, hadduu beenalayaasha ka mid yahay ayuu shan kaga dhigay. Uma hanaa, wuxuu ku labeeyey bilmar'ati, haweenaydii iyaduna, adna maxaad qabtaa? Fashahidad, way dhaaratay iyaduna, arbaca shahaadaatin billaahi inahu asagu la min alkaadibiin, kuwa beenalayaasha inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu, markii shanaadna, ana qadaballaahi, carada Ilaahay, calayha korkeeda inuu ahaado, in kaana hadduuba yahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ayaa iyaduna raacisay. Ka waran, waa hal shay, hal xuguna weeyaan. Been buu sheegaya, run mid unbaa marka axadukuma kaadib, mid unbaa been sheegaya oo saasuu nabig alay salam yiri, midkiin unbaa been sheegaya. Uma faraqa baynahuma, waa kala tagsiiyey nabig alay slam. Khalaas, wuxuu yidhi kala dhaqaaqa. Soo saaba warkaaba halkaasoo ma gaarin, naagannimo iyo reernimo dambe way beeshay meesha ayada. Way hallowday gogashii, way hallowday sumcaddiina, way hallowday iyo karaamadii. Nin walbaba ardada Ilaahay waasaca ha ku dhaqaaqo, waa la kala tagsiiyey. Khalaas, wax dambe oo isku soo noqoda oo dambe maba jirtaba. Waxadaaniihi Caliy bnu Xujrin buu leeyahay Sacdiyu, qaala xadaana Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asibeyci, qaala xadaana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan, qaala samictu Saciidan, samictu waxaa maqlay Saciid ibna Jubayr, qaala isagoo yidhi: su'iltu, waxaa la ii weydiiyey can ilmutalaacinayn fii zamana Muscab ibni Zubayr, falam adri, ma garanin, maa aquul, waxaan ku jawaabo in la kala geenayo in kale. Faataytu Cabdallaahi bni Cumar baan u imaaday, faqultu waxaan ku yidhi: ara'ayta almutalaacinayni, bal ka warran, ayufaraqu baynahum, ma la kala geenayaa bimujaradi talaacun, mulaacanadaasi miyaa lagu kala geyni mise waa inay isfuraan? Uma dakara mila xadiid ibni Numayr, waa soo marray inuu yidhi: subxaana Allahi, nacam. Kolba haddiiba uu la yimaadaan hadalladaas isdhaafsadaan, saasaaba kala tagiya. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wazuhayr bnu Xarb, walafdu liyaxya, qaala Yaxya akhbarana, waqala alaakharaani xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Camar can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam lilmutalaacinayni, wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa cala Allah, xisaabtiinna Ilaahay korkiisay ahaatay, Ilaahay baa ina xisaabi doona. Axadukumaa, midkiin unbaa kaadibun, been sheegaya. Middan waxay tiri been buu sheegaya, middan kana wuxuu le run baan sheegaya, mid unbaa been sheegi. Kol haddiiba wixii xisaab aakharana Ilahay ba u taalla. Naxnu naxkumu dawaahir weeyaan, wallahu yatawalla saraa'ir. Marka xukmu lxaakim, xaakimku wuxuu xukumayaa daahirka waxa u muuqda. Inamaa ana bashar wa inakum takhtasimuuna calay, waa ku dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dooda nabiga alay slam loo soo gudbiyo wuxuu raacayaa turuq lxukmi iyo daahirkii iyo waddooyinkii la qaadi jiray unbuu qaasilaya. Amaa wixii xaqiiqadatul amri ah, Ilaahay unbaa hadhow subxaana wa tacala hortegi doonaa. Ka beenta ku dhaartay ama beenta ku dooday, Ilahay hortiisa la tegi doonaa subxana wa tacala. Waad aragta haddana beenta sida loo banaystay, waad garanaysa. Waxaaba looga soo baxaba jaamacado beenta, soo ma garanaysaan? Beenta jaamacadaha looga soo baxaa sidii dadka loo indhasaraxaadin lahaa ee wax loogu dabagedin lahaa ee loo jallaafatayn lahaa ee dusha looga saari lahaa wuxuunan ahayn oo wuxuu leeyahay xaqa looga tuuri lahaa, ugu dambeynna qalinka loogu duugi lahaa inuu yahay qof aan waxba lahayn ama wax lagu leeyahay. Jaamacada looga soo baxaa magacyaa loo bixiya ad ogtiin ya almuxaami walooyar, looyaraa loo bixiy sooma? Ayib, shareecadu way ogashahay qofkan maxkamadda taagan qof ku dhaama bayaanka iyo caddaynta inuu wakaasho, wakiil ka dhigto, way bannaanta oo yidhahdaa maarata Iga carab maaratay toosane, bal ii hadal, laakiin wakaa waxaygii iyo caddayntaydii kada waxaan la tag wuu dhihi karaa. Laakiin salban wa iijaaban, ilaa wa ilaa inuu qofka lagu difaaco inuu maaragtay isaga uu beri yahay, qofka kalena uu daalim yahay, difaac la galo oo dagaal la galo, intaasoo wax lasoo aruursado, kadibna sida wax lagu qaato, arrintaa iyadaa waa arrin khatarteeda. Qofka uu difaac islaamka iyo difaac qofkan aan hadli karin iyo ay tahay dariiqiisi caddaa ee madluumka waa laga gardaraana wax ku maamulayo, waxba ma ahaateen. Laakiin waxaad arkaysaa daalimkii oo loo teeteenayo, daalimkii waa loo teeteenayaa ama loo doodaya ama loo hadlaya. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay ha antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu llaha canhu yowma alqiyaama. Yaa maanta waad u dooday, maanta qiyaamaha u doodi doona. Waxay soo gelaysaa oo kale walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Dadka daalimiinta ha u iilanina oo ha u hadlina oo ha difaacina. Daalim laga yaabo inuu wax dilay, wax dhacay, wax kufsaday, ya ijraam iyo xumaan gacmaha kula jira ayaa intii loo doodo dhaqaalo lagu bixiyo weliba ayaa la soo saaraya, la leeyahay waa beri waxbaa lagu waayay. Arrintaa marka khatarteeda leedaha waa arrin aad iyo aad cuquubadeeda u leh oo ay tahay qofka muslimkaa inuu ku baraarugo qofka uu u doodaya wuxuu yahay, wuxuu ku doodaya waxay tahay, kelimaadka iyo hadallada iyo erayada uu ka hadlayo waa la qoraya, raadka ka dhalan iyo natiijada ka imaanaysana waa qoran tahay iyaduna. Marka in lagu baraarugaa loo baahan yahay. Axadukumaa kaadib laa sabiila laka buu nabigu yidhi, mid wax wadda ood ku leedahay calayha gabadha ma jirto, soosaa ugumada dhaarin, ayadana may dhaarin, haa, jid dambe oo haweennimo iyo naaganimo iyo marwadnimo ah way kaaga dhammaatay. Qaala markaasuu ninka wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, maali, xoolahayga aan siiya wey, meherkii away ay soo celiso. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa maala laka, xoolo kuma lihid, maal ma lihid. In kunta sadaqta calayha, haddii aad gabadha waxaad ku sheegtay aad ku run sheegtay ood run ay ahayd, fa huwa maalkaadii bima staxlalta, wixii aad ku xalaashatay min farjiha, farjigeedii wey. Soo maada galmoonina, maada naagaysanin, maalintaasaa meherkii oo dhan buu kaa gubtay. Meherkii o dhan waa gubanaya. Kol hadduu ninka naagtii uu arooso, wax meheroo dambe uu ka soo ceshan kara ma leh. Hadduuna u galmoonin oo caqdi uu ahaa saa ku kala tagaana, nisfu lmeher almusamaa ayuu qaadanaya, meherka niskiis. Marka bima staxlalta min farjiha, reer isqabaad aheedeen waa ka carruurtii waa lasku haystaa. Wain kunta kadabta, haddaad ku beenuubatay calayha gabadha korkeeda oo been ku sheegtay waxayna ahayn aad ku sheegtayna, fadaaka kaasaa abcadu laka kaaga fog minhaa maal, minhaa xaggeeda kana kaaga fog buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay inaad ku been uumato haddana aad xoolo hesho ma dhici karto wey. Qaala Zuhayr fii riwaayati xadaana Sufyaan can Camr samica Saciid bnu Jubayr yaquul samictu ibna Cumara yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam taabacahu. Waxadaana Abu Rabic Zahrani qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuuba ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab qaal faraqa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa kala geeyey bayna akhaway Bani Cajlaan, labadii reer Bani Cajlaanay isqabtay, Cuwaymir iyo naagtiis. Wa qaala wuxuuna nabigu yidhi allahu yaclamu, ilaahay baa og oo yaqaano garan, ana axadukum midkiin kaadi inuu been sheegayo, fa hal minkumaa taa'ib, mid toobad keeni ma igu jiraa intan hadda nafta ka bixin ama aad nooshiin oo soo noqon oo in la tadhiiriyo la dahiriyo diyaar u ah oo xadda laga oofiyo aakhara ka darane. Waxadaanaahu ibn Abi Cumara qaal xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Ayuub ibn Abi Tamiima samica Saciid ibnu Jubayr oo qaala yidhi sa'altu ibna Cumara baa waxaan weydiy can allicaan fadakara can nabi sal bimilihi ayuu ka sheegay. Qaala waxadaana Abu Qasaan almismiciyu Malik ibn Cabdilwaaxidin wa Muxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa wa ibn Bashaar Maxamed ibn Bashaar bin Daar walafdi lilmismiciy, lafdiga xadiidka Abu Qasaan baa iskale, Almismici wa ibn Muhanana waa la leeyahay. Qaaluu waxay dhaheen xadaana Mucaad wa huwa ibnu Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam bin Abi Yuusuf adistiwaa'i Sambar can Qataada ibni Dicama Saduusi can Cazra can Saciid ibni Jubayrin qaal lam yufariq Muscab bayna almutalaacinayn, labadii licaantantay Muscab muuna kala geynin fii imratihi, xilligii imaaradiisii madaxda ahaa. Qaala Saciid baa marka wuxuu yidhi fadukira dalika licabdillaahi bni Cumar baa loo sheegay. Saciidkaa la weydiiyey, laa adrii buu yidhi. Ibnu Cumar buu u yimid nasooba ka jooga, waa soo martay masalada, hadda waa mukhtasar waa lagu soo gaagaabiyey. Fadukira dalika licabdillahi bni Cumar baa loo sheegay. Daakirku waa Saciid bnu Nufayr, xilli qayluulo u yimid Saciid bnu Jubayr. Qaala faqaala faraqa nabiyullahi sal slam, wuu kala geeyey bayna akhaway bani Cajlaan. Khalaas, laba qof oo waxaa isku sheegtay oo isku tiri oo isdhaafsatay ma noqonayaan, laba issii qabayso, sidaasay ku kala tageen.
Waxadaanaa Saciid bnu Mansuur waqutayba bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlani Albalakhi qaala waxay dhaheen xadaanaa Malik ibnu Anasin Abi Cabdillaah xaw xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi walafdu lah qaala qultu limalik, waxaan ku yidhi xadaaka Naaficun muu kuu warramay can ibni Cumara, ma kaaga warramay ana rajula nin inuu laacana licaanay, ku dhaartay imra'atahu naagtiis inuu ku arkay calaa cahdi rasuulillah, xilliga nabiga calayh salaam, oo fafaraqa rasuulullah, nabigana uu kala geeyey baynahumaa labadoodii, wa alxaqa alwalada, ilmihiina uu haleeshiyey biummihi, hooyadiis. Imaam Maalik oo Naafic ma kuu sheegay? Qaala Imaam Maalik wuxuu yidhi nacam, haa, waa ii sheegay. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Usama Xamaad xaw xadaana Ibnu Numayr qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi Alcumari ibn Cabdillaahi bn Xafs bn Caasim can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab qaala wuxuu yidhi laacana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam ayaa licaansiiyey, isku keenay, yani mid walba dhaartaa bayna rajulin min alansaar, nin reer ansaarida wa imraati xaaskiisa, fafaraqa baynahumaa, kadibna waa kala geeyey, wuxuu yidhi laa sabiila laka, wadda iguma sugnaan. Waxadaana Abu Muxamed ibn Muhana wacubaydullahi bnu Saciid qaala xadaana Yaxya wahuwa Alqataan can Cubaydillahi bihada lisnaad. Sanadka hadda aan soo maraynay iyo kuwii kasii horreeyey mutaabacaad weeyaan, oo Cabdullahi bnu Numayr iyo Abu Usaame iyo raggaasuu mutaabacinaya ninka la yihahdo Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Xadaana Zuhayr bn Xarb Cuthmaan bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim walafdu lizuhayr qaala Isxaaq akhbarana waqala aakharana xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Acmash Sulaymaan bin Mihraan can Ibrahim Annakhaci can Calqama bin Abi Waqaas can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal inaa annaga buu leeyahy Cabdillahi bn Mascuud oo leylata aljumca, habeen jumcaha joogna, annagoo habeen jumcaha joogna, filmasjidi, masjidka nabigana ku jira, id jaa waxaa yimid rajulu nin min alansaari, reer ansaareeda noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi low ana rajula nin hadduu wajada helo maca imra'atii, naagtiisi maceedi, rajulan nin ku arko, fatakallama uu hadloo yidhahdo war naagtaydii baan ku arkay, jaladtumuuhu, waa jeedlaysaan oo xadalqadaf baad ka oofinaysaan. Aw qatala, hadduuba dilo oo isqabo waayo ninkii uu ka gooyana, qataltumuuhu, oo ay oga daran tahay waa dilaysaan. Wain sakata, hadduu shib iska dhahana, sakata, wuxuu la aamusnaan calaa kaydin, caro iyo ciilbuquuq ula baktin karaba. Wallahi baan ku dhaartay la as'alanna canhu rasuula Allah, masaladaasaa nabiga weydiin calayhi salaam. Falamaa kaana min alqadi, berri markii la gaaray, ataa rasuul Allah, nabigu u yimid ninkii asaga ahaa sala allahu alayh waalih wasalam, fasa'alahu, waa weydiiyey, faqaal low ana rajula nin hadduu wajada arko maca imra'atii, xaaskiisa, rajulan nin, fatakallama uu hadlo, jaladtumuuhu, waa jeedlaysaanoo caddaynay makhraati ma haysatid soo ma ahaa, xadulqadaf 80 jeedal baad ku garaacaysaan. Aw qatala, hadduuba dilo oo fududaado oo uu yidhi ninkan intuu fakan lahaa hadda kurka ka goona, qataltuuhu, waa dilaysaan oo caddaynna ma haysid nin baad dishay, marka nin aad dishayna waa laguu dili. Aw sakata, hadduu aamusana, sakata, wuxuu la aamusa calaa kayr, cadho iyo hawoog buu la aamusnaanaya, waa nin aad iyo aad u cadhaysan, muxuu samayn? Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam allahuma aftax, ilaah fur. Masaladan waa masale adag, waana wax dhici kara. Ninka soomaarti su u garqaadanayo, suu gartiisa u gudbisanayo, soomaarti waa masale casiiba oo culayskeeda leh. Waxaa la yidhi qof zino kuma sheegi kartid haddaadan afar maqhraatiya aadan keenin oo afartaba isku waafaqay in uu camaliyadii iyo ficilkii ay samaynayeen, guri bay isla galeen iyo shanqar baan maqlayna iyo biyo iyo qabays baan maqallay iyo waxbaa waxaasoo dhan lama aqbalayo. Ya waa inay arkaan labadii shay oo isku dhex jirta, waa inay sheegaan. Marka arrintaa iyada ana aad bay u adagtay. Walidaalika bacd riwaayaat waxay leedahay markii la yidhi markhaati keen aw ilxaddu calaa dahrika, markii la yidhi managa allow marnaagtiyo idinku saaran baan intaan ordan markhaati dooran buu yidhi, intaan markhaatiga ku maqnahay baa la kala dangudan la kala dareeriy. Marka arrin culayskeeda la wey. Markaasuu nabigu Ilaahay baryey oo Ilaah arrintan waa allahuma aftax, noo fur. Wa jacala yadcuu, inuu Ilahay baryaayo subxaana wa tacaala, nabiga Ilahay u baryay. Oo waxyiga mararka qaarna wixii oo aan la dareemin buu imaan jiray, oo Ilaahay baa yaqaana maslaxada addoomaha, alaa yaclamu man khalaqa wa latiifu alkhabiir. Mararka qaarkoodna nabiga calayh salaam baahi uu qabo darteed iyo cirka uu fiirinayo iyo allabari ayay ku imaan jirtay mararka qaar, iyo culays nabiga la saaray, su'aalo la weydiiyey oo lagu xujeeyey oo kale, ama ma ahe arrintan oo kale oo culayskeeda keenta imaato, ama masaladii qiblada iyo wareejinteedii oo nabiga calayh salaam Ilaahay uu ka hadlay oo yidhi qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, arrimahaas oo dhan. Tan marka waxaa weeyaan nabiga way ku taagnayd. Fanazalat aayatu licaan baa soo degtay, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum.
Waa haweenkooda intay wax ka sheegaan, zina ku sheegaan, markhaatina aan haynin, waxaa weeyaan arbaca shahaadaat weeyaan. Ayaddu ka hadashay hadihi alaayaat buu soo degtay. Fabtuliya bihi dalika arajul, ninkaasaa lagu imtixaamay min bayni innaas oo arrinta ay qabsatay. Fa jaءa huwa wa imra'atu, asaga iyo xaaskiisii baa yimid ilaa rasuulillahi, nabiga calayhi salaam. Fatalacanaa, way licaantameen, mid walba waa dhaartay. Fashahida arajulu, ninkii wuxuu qiray oo caddeeyey oo la imaaday arbaca shahaadaatin, afar dhaaroodoo billahi uu markhaati gashanayo, inahu asagu la min asaadiqiin, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay. Uma lacana alkhaamisa, markii shanaad buu lacaantamay, ana lacnat allahi calayhi, korkiisa inay tahay, in kaana min alkaadibiin, hadduu beenaalayaasha ku jiro lacnad ilahay inay ku dhacdo ayuu shan kaga dhigaya. Fadahabat, ninkii markii la bogaalaya, haya adiga ka hadal islaantii. Markaasay fadahabad isku diyaarisay litalcana, ayadana inay licaankeedii ay la imaato. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: mah, zajri wey, mah, ka aamus, naajoog. Fa abad, way diiday, waxay tii: maya, waan dhaaran. Falacanad, markaasay licaantantay iyaduna. Falamaa adbaraa, markay jeedsadeen oy tageen, qaala nabiga alay slam wuxuu yidhi: lacallahaa an tajii'a, waxaa la rajaynaynaa inay la imaato bihi, xamliga ay caloosha ku wado, aswada xaaliya, mid madow, jacdan tima adag. Ninka lagu tuhunsanaa ee lalahaa gogoldhaafku reerku soo weeraray yaa wuxuu ahaa nin madow oo timo adag buu ahaa, nin kalena nin cas oo iska dhuwan buu ahaa. Marka inay ka imaato ayaa rajo ka qabnaa. Fa ja'ad, waxay la timid, bihi, xamligii, aswada, ilmo madow oo jacdan, aswada xaalu yahay jacdan oo timo adag ayay dhashay. Marka arrintaa iyadaa waa qariino kale wey, qariino kale weeyaan oo caddaynaysa naagta inay beenta wax sheegtay iyada iyo xaggeeda uu khalad ka imaaday. Laakiin maca dalik intii la soo celiyo la dhihi maayo kaale haye dhagax baa lagugu dilay. Xukunkaas horaa dhacay, licaan bay masalada ku tagtay. Masalatu shabah iyo isku ekaanshahuna qaraa'in weeyaane, laakiin xugun laguma xukumin, laguma xukumayo. Waan arki doonaa. Ayb, waxadaanaahu Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Ciisa bn Yunus xaa وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shayba qala xadaثna Cabd bn Sulayman jamiican can Acmash bhada isnaad وxadaثna Maxamed bn Muhanى qala xadaثna Cabdullah ala xadaثna Hishaam can Muxamed bn Siriin qaal: sa'altu Anas bnu Maalik baan weydiiyey, Anas bni Maalik, wa ana araa, anoo u arka, ana cindahu, agtiisa, minhu, su'aasha aan weydiin, cilman, cilmi uu hayo oo masale uu garanayo inay tahay anoo og baan weydiiyey. Faqaala waxuu yidhi, masalatu licaan iyo wixii aad ka og tahay. Faqaala wuxuu yidhi Anas: ina Hilaal ibna Umaya, ninkii Hilaal ibnu Umaya ahaa, wuxuu ka mid ahaa axad alaaati aladiina tiiba calayhim, saddexdii laga tooda aqbalay, Kacb binu Maalik iyo Muraare iyo Hilaal bay ahayn, soomaheen? Maxaa lagu jamcin jiray, sheekh? Maka ayaa lagu jamcin jiray. Ninku waa Muraara, kaafkuna waa Kacab, haaduna Hilaal. Ina Hilaal ibnu Umayata qadafa imra'atahu, xaaskiisii buu qadfay, bishariik binu Samxa, nin Shariik binu Saxma la yidhaahdo, Saxmaa la yidhaahdo ku qadfay. Ninkaasa wuxuu yidhi aan ku arkay. Wa kaana wuxuu ahaa Hilaal akhaa Albaraa binu Maalik bay walaala ahaayeen, liummi, xagga hooyada. Wa kaana Hilaal wuxuu ahaa awala rajuli, ninkii ugu horreeyey oo laacana licaamantamay fi lislaam, islaamka dhexdiisa wax dhaarta noocaasa la yimid oo lagu xukumay asagaa ugu horreeyey. Qaala falaacana, waxaan soo marray Maalik binu Cuwaymir isagana marka aayadda ku soo wada degtay, laakiin fulinta waxaa ugu horreeye lagu fuliyey Hilaal. Qaala falaacanahaa, waa licaamay naagta uu ka dhaartay. Faqaala rasuululahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: absiruuha, fiiriya naagtan xaamilada, fain jaaad, hadday la timaado, bihi, xamliga iyo uurkaas, abyado, ilma cas, sabidan, tima jecsan, qadyal caynayni, indhihiisuna xoogow ay guduud wax ku jirjiraan, indhaha aan ka wanaagsaneen, fa huwa lihilaal bin Umaya, waa kii qabay Hilaal bin Umaya iskale, khalad buuna gabadha wax uga sheegay. Wain jaaad bihi, hadday dhasho la timaado, agxala, mid indha kuulan, indho madmadow, jacdan, tima adag, xamshu saaqayni, udhumihiisa lugahana ay hilib yar yihiin, laakiin waa kuba khadlan baa imaan doonta. Khadlan waa kubab waaweyn buu leeyahay xagga lafaha, laakiin hilib badan ma saara. Xamshal saaqayni, saaqaynkiisa iyo dhudhumihiisa lugahana ay xoogow yar maaratay hilib yar yihiin, fa huwa lishariik binu Saxmaa, Shariik binu Saxmaa ayaa ilmaha dhalay, waa kii lagu xamanayay. Qaala fa umbitu, waxaa la ii sheegay, annaha jaa'at bihi, inay dhashay, akxala, mid indho madmadow aad moodo in la kulan yahay, jacdan, tima adag, xamsha saaqayn, dhudhumihiisa luguhuna ay yar maarata hilib yar yihiin oo hilib aan lahayn, wain kaana haba ahaada khadlan. Waxadaثana Moxamed bn Rumx bn Muhaajir waciisa bn Xamaad almisriyaan walafd bn Rumxin qaala akhbarana Layth bnu Sacdin can Yaxya ibni Saciidin Alansaari can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can Qaasim bn Muxamedin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdulaahi, annahu qaala wuxuu yidhi: dukira talaacumu baa la soo sheegay cinda rasuulillah, licaankaa iyo masalada ku saabsan. Faqaala Caasim bnu Cadiy baa wuxuu yidhi fii dalika qowlan.
Hadal buu ku hadlay oo arrinka hadday dhacdo annaga gacan baan adeegsanaynaa iyo waxbuu ku hadlay. Uma insarafa, waa iska tegey. Faataahu rajulu, nin baaba u yimid, min qowmihi, qowmkiisii ah, waa Cuwaymir, yashkuu ileyh, u sheeganayo annahu wajada inuu helay maca ahli, reerkiisa, rajulan. Faqaala Caasim baa wuxuu yidhi: mabtuliitu, laguma ibtilaynin, bi hada ila liqowli. Waa isgartay ereygii aan ku hadlay ee waxaan dhicinba aan ka sii hadlay, anaa lagu imtixaamay. Waxaan imtixaan weeyaan. Ixfid lisaanaka an taquula fatubtala, ina albalaa muwakalun bilmantiqi. Mabtuliitu bi hada ila liqowli. Balaayaha ka sii sheekeynin oo hasii saasanin, hasaasanin. Xataa nabiga calayh salam wuxuu dhihi jiray: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Cadowga la kulankiisa ha tamaniina. Nasalu llaha, muxuu ahaa, athabaat, faida laqaytum fasbiruu. Nacam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Fadahaba bihi ilaa rasuuli illaah, nabiga calayh salaam buu u yimid, faahbarahu, waa u sheegay, biladii wajada calayhi imraatahu. Waa markii de arrintu xadiidka waa soo marray. Caasim waa kii u yimid, waa kii la celiyey, kadib waa kii Cuwaymir toos u yimid, arrinkii buu u sheegay wajada uu ku helay calayhi imraatahu. Wa kaana dalika arajulu musafara, nin wuxuu ahaa midab ahaan musafar ah, sufra, yani midab yar casiid ahaan xigeen buu ahaa, jaalla ah, qaliila laxmi, hilibkiisana waa yaraayo, waa hilib yaraa, sabda shacri, timihiisana bis bay lahaayeen. Wa kaana aladii uddacaa calayhi, ninka uu ku sheegtay korkiisa annahu wajada inuu helay cinda ahli ka helayna, khadlan buu ahaa, mid kubab waaweyn, aadama maariin ah, kaiira laxmi, hilib badan, kaiir laxm, hilib badan yahay, laakiin xagga kubabka iyo lugaha khamshi buu ahaa, kubab waaweyn buu lahaa, laakiin aan lugaha xaggiisa waa soo marray. Faqaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam baa wuxuu yidhi xagga kaiiru laxmi, bacd riwaaya waxaa soo aroortay muxuu ahaa, kabiiru ilyatayn oo kale, soo xagga baryaha, barya waaweyn. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: allahuma bayin, ilaahu noo caddee. Fawadacad, waxay dhashay, shabiha, mid u eg, birajuli aladii, ninkii dakara zawjuha, ninkeeda uu ku sheegay, annahu wajadahu, inuu ku arkay, cindaha, agteeda, oo iyada ay ku gacan seendhay, kii ilmo u eg bay la timid. Fa ayna yakuunu shabahu buu nabiga alay salaam yidhi. Markii ay gabadhii nabiga calayh salaam ay tiri: hal cala almar'ati guslun idaa hiya ixtalamat? Oy bacda ummahaat almuminiin ay tiri: aw taxtalimu almar'a, Umu Salamiyo waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaam: fabima yakuunu shabahu? Ekaanshaha, ekaashuhu saamayn buu leeyahay, wuxuu leeyahay saamayn buu leeyahay, laakiin axkaamta waxaan soo marray xugun inaan laga qaadanaynin masaladii, yani qariino way tahay min baab shubahaat. Waan soo marray masaladii ku saabsanayd Cabd ibnu Zamca iyo Sacad bin Abi Waqaas isku haysteen, Zamca addoontiisii, imraata Zamca, iyo ninkii dhintay ahaa Cutba binu Abilwaqaas. Ekaanshihii iyo arrintii nabiga calayh salaam xukunkii uu xukumay daahirkii iyo alwalad lifiraash, laakiin haddana shubahaat, waxtajibi yaa Sawda aan soo qabanay. Falaacana rasuula baynahuma, waa leecaantay labadoodii. Faqaala rajulu, nin baa libni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ku yidhi fi lmajlisi, majliska fadhiyey yaa Ibn Cabaas wuxuu weydiiyey: ahiya, middaa ayada ah ee ilmihii ninkii lagu tuumaayey ilmo u eg dhashay, allatii matiibaa qaala rasuululahi, nabiga uu yidhi markii dambe calayh salaam: low rajamtu, haddaan rajmin lahaa oo dhagax ku dili lahaa, axaddan qof, bikayri bayina, caddayn la'aan, caddayn la'aan cad haddaan waxaan hayn oo shubha shubhe iyo qaraa'in kale haddaan wax qof ku dili lahaa, la rajamtu haadihi, middanaan dhagax ku dili lahaa, miduu yidhi miyaa? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa, maya, tilka taa imra'atu, naag bay ahayd, kaanat tudhiru, muujin jirtay, fil islaami, islaamka dhexdiisa, aswaa, xumaan. Naag waxay ahayd dhaqan xumo iyo xogow ficil xumo ah iyo qaraa'in iyo muuqaalla aan wanaagsaneen ka muuqatay, laakiin intii midigii bidix laga saaray yaa wax caddayna la waayey. Meesha wuxuunbaa ka dhawaxeeya, waxaan ficlan baa ka yar muuqmuuqda, laakiin haddana wax sheega oo yidhaahdo wixii oo xumaantii la samaynayaan aragnay baa la waayey. Saas wey. Marka taas saasay ahayd, midda ma aha. Qaala waxadaanii Axmed bn Yuusuf Alasdiy, xadaana Ismaaciil bin Abi Uwaysin, qaala xadaana Sulaymaan yacni bn Bilaal, can Yaxya qaala xadaanii Cabdiraxmaan bn Qaasim can Qaasim bn Muxamed can Ibni Cabaas anahu qaal: dukira almutalaacinaani cinda rasuuli bimithli xadiidi Leyth, wazaada fiihi bacda qowlihi kaiira laxmi, qaala jacdan qadada, mid madax adag oo tima adag. Qadadku waa shadiidat aljucuuda, tima adeeg aad us daran, qadad. Qaala waxadaana Camru Naaqid wmin Abi Cumar walafdu licamr qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Zinaad can Alqaasim bni Muxamedin qaal qaala Cabdullaahi bnu Shadaad baa wuxuu yihi: wadukira almutalaacinaani cinda Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas agtiis ayaa lagu sheegay. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ahuma ladaani, ma kuwiiba uu qaala nabiyu, nabiga calayh salaam yidhi, Low kuntu raajiman axadan, haddaan qof rajmin lahaa, bikayri bayina, caddayn la'aana, rajamtuhaa, middanaan rajmin lahaa. Faqaala Ibnu Cabbaas: laa, tilka imra'atun aclanat, naag wax muujisatay bay ahayd, laakiin aan shuruuddii la wada helin, waxbaase ka muuqda, xumaana ayaa ka muuqda. Marka dee inay dhacday oo wixii ay toos u dhacday caddaynteedii sidii la rabay looma wada helin, laakiin ficil xumo meesha waa ka muuqataa, ficil xumo waa ka muuqataa, oo laba qof oo meel ka shanqarayo oo hadalladoodii iyo shanqadhoodii iyo waxoodii laga fahmi karo oo kale, laga fahmi karo oo kale inay dhacdayna waa dhici karta, inayna dhicin waa dhici karta. Kuwaa ii sheekeynayo lahaa maalin meel loo joonjiifay unbaa qola agtayda qolka deganeed waxaa ka dhex baxay shanqadhoodii iyo waxoodii, isaan un qalbiga oo lahaa waata caawa wax xumaan baa la sameeyey. Waagii salaadda subax markii la gaaray aadaankiiba waa la booday oo weyse unbaa lasku boobay oo salaad tukashaa la galay. Ya marka axyaanan wax kalaa dhici kara saad ismoodsiinaysa aan ahayn yaa dhici kara inay tahay. Walidaalika in lagu degdego maaha lafdu zina iyo heblo waa zaaniyad iyo heblo waa waxbay samaysaa iyo hebel waa, in lagu degdego maaha arrinta ayada in lagu degdego. Shareecadu aad bay u ilaalisay xifdan sawnan lilacraab, in la ilaaliyo acraadda iyo sharafta qofka la ilaaliyo iyo nasabka in la ilaaliyo. Shareecadu meel fog bay ka tagtay. Ayib. Qaala ibn Abi Cumar fi riwaayati can Qaasim bn Muxamed qaala samictu ibn Cabaas xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziiz can Daarawardiy can Suhayl bn Abi Saalix Asamaan can abiihi, aabihiis Abu Saalix Asamaana wasmuhu Dhakwaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Sacd bin Cubaadata Alansaariy qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ara'ayta arajula, ka warranin, yajudu maca imra'atihi rajulan, nin kale ku arkay, ayaqtuluhu, ma dilaya? Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala Sacad: bala. Waa isxajin waaye. Nabigu wuxuu yidhi: laa, la dili maayo. Ninkii nin ku arkay reerkiisa dili maaye, caddayn buu la imaan. Furiin hadda waa u bannaan tahay oo gogoshiisa haddii la haleeyey si kale oo ku baxsanna aysan jirin, naagidhaaf waa dhihi karaa, maba aha inuu si ag joogo, laakiin ma dili kartid. Qaala Sacad baa wuxuu yidhi, Sacad bin Cubaada sayid Lkhasraj radia allahu canhu, qiiro iyo markaasu wuxuu yidhi: bala, waan dilaynaa, waladii akramaka bilxaq, Ilaahay xaq kugu kala aan ku dhaarannay, intaan ku aragnay islaan reerkaa dhigay oo nin wax sameyna inaan dayno. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: ismacuu ilaa maa yaquulu sayidukum, dhegaysta wuxuu sayidkiina leeyahay. Sayid buu ahaa ilan nimankii reer Khasraj buu sayid u ahaa, wuxuu ahaa. War sayidkiina wuxuu leeyahay maqla. Masayrkiisa iyo kiiradiisa waa loo baahan yahay, kiiradaas iyo shahaamadaa iyo dadannimadaas waa loo baahan yahay, oo inuu ninku uuna tasaahulin fii hadihi almasaa'il, gurigiisa inaynan maaratay wax kasta ka waxaynin oo arrintu aynan isdhax aynan noqonin oo uuna tasaahulin baa loo baahan yahay, oo uu ahaado mowqif u yeesho. Duyuuth baa la dhahaa, innaga af Soomaali duyuus baa dhahaa. Xadiid baa ku soo arooray qofka duyuuth la yidhahdo bithaa waxaa weeyaan waa qofka reerkiisa aan haba yaraatee wax xumaana uu ku arkay aan qiire iyo maseer midna aan gelayn. Marka waxaa la alqiiratu almaxmuuda waalqiiratu almadmuuma. Midna waa mid maxmuudo oo mamduuxo la ammaanay maseyrka, midna waa maseer xun baa jira. Maseer xunba waa jira, maseer fiicanna waa jira. Midka xun waa midka waswasada ah ee shakiga ah ee aan loo baahnayn, ya oo marka horeba ay wax kugu taagan yihiin, qofka cudurba iskaga jiraba, xaaskiisi uu maaratay u malaynayo in hadduu baxay wax samaynayso, cudur weeye ka ayada haska saaro, Ilahayna ka maangala shaydaan weeyaan. Iridkii iyo waddadii iyo albaabkii sidii loo xidhay iyo bal raad inuu jiro iyo bal wax baraafuura meesha iyo sanka uu raaraaco, sanka la raaraaco meel waxaan jirin, dee uu yiraa see weeyaan sidan kuuma arki jir uu ku hayo, sax maa. Taa waa cudur weeyaan, amraadday ka mid tahay, guryahana way dumisaa. Laakiin midda loo baahan yahay waxaa weeyaan shareecadu waxay diiday in guriga lagu dhex sameeyo oo laba qofood aan maxram ahayn oo meel isla galaaya, isa salaamaaya, issuminaya, isku dhowaanaya, maxaa dhimanba? Marka arrintaas waxaa weeyaan marka horeba ka hortaggeeda la raba inuu la yimaado. Tasaahulkii Soomaalida bay ka mid tahay. Soomaalida marka hore fikra iskaga jireen oo jahli baa haystay, laakiin xumaanta iyo zinada way ka fogaayeen waagii hore. Laba ajnabi ahaa intay gobol ku wada saaxdaan haddana aan istaaban jirin, laakiin hadda balaayadii intaa waa ka tagtay, balaayadii ooday soo jabsatay, ooday jabsatay. Mana bannaanayn sidaa ayada in dad ajnabi ah calaa asaas isma taabanayaan in lagu fududaysta maaha. Imadeer weeye iyo wawaal iyo kada iyo shareecadeenna maxayna amartay? Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Labadii walaalaha wey, labadii walaalaha baa waxaa lay gogosha ku kala tagsiiya iyo isla saaxan 7 sano hadday gaaraan. Ayib, taxadarka waa loo baahan yahay, haddana jire looma baahno iyo waswaas aan meesha ku jirin.
Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Isxaaq bnu Ciisa qaala xadaana Malik can Suhayl bin Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata ana Sacd bn Cubaadata sayid lkhasraj qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, inii in wajadtu haddaan arko maca imraati rajulan aamhiluhu ma u sugi xataa aatiya biarbacati shuhadaa, afar maqraata intaan ka keena miyaan u kaadini? Qaala nacam buu yidhi. Haa. Waxaa mar walba la rajaxayaa dhanka ceebta in la qariyo iyo qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa. Waxaasaa shareecadu mar walba ay xoogga saaraysaa. Qof walbaa iska soo ordi kara oo dhihi kara waxbay samaysay. Xadaثna Abubakr bn Abi Shayba qala xadaثna Khaalid bn Makhlad can Sulaymaan bn Bilal xadathani Suhayl can abihi can Abi Hurayra qala qaala Sacd bn Cubaada wuxuu yidhi: ya Rasuul Allah, low wajadtu maca ahli rajulan lam amasahu, low wajadtu maca ahli haddaan ku arko rajulan nin lam amasahu ma taabanaya miya xataa aatiya biarbacati shuhadaa, afar maqraata ilaan ka keeno ma taabanayo miya, waxba yeeli maayo? Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allah alay slam: nacam haa, yani ma dilaysid wey. Qaala kallaa, waa isxajin waayey ninka saxaabiga. Iska dhaaf inaana taabanaynin, waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaanayaa la ucaajiluhu kii ku degdegaa bisayfi, sayf baan kula degdegi qabla dalika intaana meel kaleba aadinba, seef baa markaaba ku kala goyn buu yidhi. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: ismacuu maqla ilaa maa yaquulu sayidukum, hadalka sayidkiina maqla, innahu lagayuur, waa nin khiire iyo masayr ay hayso cirdigiisa iyo sharaftiisa u qiironaya, wa ana akhyaru minhu buu nabigu calayh salaam, anaa ka qiiro badan oo wax saqajaamimo iyo wax xumaan iyo wax shaki shaki tuhmaa aanay tusi karin. Wallaahu Allah akhyaru minii iga qiiro badan subxaanahu wa tacaala. Oo markii horeba xumaantii albaab adag ayuu Ilaahay subxaana wa tacala u sameeyey. Walaa taqrabu zinaa, zinadaa ku dhicina lama dhihin, ha u dhowaanina, somaali, walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Markaasaa wax allaala wixii wasaa'il ahaa ee gaadhsiin lahaa oo dhanba waa la joojiyey, saddan lidariica, albaabihii waddooyinka o dhanba waa la joojiyey. Khalwadii baa la xarimayo, safartii baa la xarimay, biduuni maxramkeed baa la xarimayo, xijaab baa las amrayo. Kullu hada maxaa laga gaashaamanaya? In xumaantii ay meeshaasi xumaan inay timaadaa laga gaashaamanaya. Ood iyo sarsar baa laskugu daray. Wallahu akhyaru mini. Qala xadaanii Cubaydullahi bn Cumar Alqawaariiri wa Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdari, walafdu liabi Kamil qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Cabdilmalik bni Cumayr can Waraad kaatib Mugiira, Mugiira kaatibkiisii, can Mugiira bni Shucba ka wariye qaala qaala Sacd bn Cubaada wuxuu yidhi: low ra'aytu rajulan haddaan arko maca imra'atihi, xaaskayga haddaan ku arko nin, la darabtu waxaan ku dhufanayaa bisayfi sayfta, hayra musfaxin canhu, anoon ku ballaarinayn. Safxi wuxuu ka wadaa seefta ballac ballac ugu dhufan maayo iyo baangadee, af baan ugu kala dhufanaya, afkaan ka dhufanaya. Fabalaga dalika rasuula Allahi sala allah alay slam, warkii baa nabiga gaaray alayh salam, faqaala wuxuu yidhi: atacjabuuna min hayrati Sacd? Sacad hayradiisa iyo maseyrkiisa miyaad la yaabaysaan? Fawallaahi baan ku dhaartay, la ana akhyaru min, anaa ka qiiro badan. Wallahu ilahay baa akhyaru minii iga qiiro badanoo aan ogolayn xumaan iyo waddooyinkeedii horeba in la maro. Min ajli khayrat illaah, ilaahay kiiradiisa daraaddeed buu xarama alfawaaxisha, fawaaxishtii iyo xumaantii xarimay, maa dahara minha, inta midda muuqata iyo wamaa badana, midda qarsoonba, midda muuqatee la arki iyo midda qarsoon intaba Ilahay waa xarimay subxana wa tacaala. Walaa shaksa, shaksi ma jiro akhyara min Allah, ilahay ka qiiro badan. Walaa shaksa, shaksi ma jiro axaba ilayhi, ilahay uu ka jecel alcudru, in loo cudurdaaro min Allahi, ilaahay xaggiisa. Qof Ilaahay ka jecel in wax loo cudurdaaro Ilaahay ma jiro. Yani laa axada shaksa axabu ilayhi uu ka jecel yahay, axabu min Allah, ilahay ka jecel ilahay xaggiisa alcudru, cudurdaar, in wax loo cudurdaaro. Qofka waa cudurdaar baa la siini, waa loo taakaleelini, waxaa loo samaynayaa wax allaala wixii uu maaragtay qofka asaga ah wax ku caddaysan lahaa. Min ajli dalika inuu Ilaahay u cudurdaaro oo aan iska qabanaynin qofka marka horeba daraaddeed buu bacaa allaahu lmursaliina mubashiriina wamundiriin. Rusul buu Ilahay soo diray bishaareeya qofkii waddada khayrkaa mara janno u bishaareeya, wamundiriina u diga dadka waddo khaldan qaadana caaqibada iyo ciribta xun ee adduun iyo aakharaba ay kasbanayaan. Rusul ka digta ayuu Ilahay soo dejiyey. Naarta saa loo geli intaasoo nabi yuu soo diraya, dhawaaqaya habeen iyo maalin, kor iyo hoos, sir iyo caad, naar saa loo geliy intaasoo dhan. Qofkii dardara marka oo war waxan waa xaaraan, caro Ilaahay iyo lacnad Ilaahay iyo cadaab Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay ayaa ka dhalata, adduun iyo aakhiraba ceeb baa ka imaani. Intaa lagu celceliyey ee waxaasoo dhan intuu jiiray deena hadhow aakhare istaagay, aakhare istaagay. Qofka asagaa ma wax cudurdaaru leeyahay? Cudurdaarkiisa o dhan waa loo dhameeyey. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, saan Ilaahay wax gar ah loogu yeelanin subxaana wa tacaala.
Walaa shaksa, shaksi ma jiro. Walidalika Ilahi subxana wa tacala waa kale, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaa aan rasuul soo dirna ma cadaabayno qof aan loo caddaynin oo xaqa iyo diinta aan loo caddaynin. Qaala walaa shaksa axaba ilayhi, axad Ilaahay ka jecel ma jirta, almidxa, ammaan, min Allahi, ilahay xaggiisa. Min ajli dalika wacad Allahu aljanna, Ilaahay jannadii ayuu yaboohay oo addoomihiisii wanaagsanaa u yaboohay inay janno galayaan. Wax Allah wuxuu u wanaagsanaa weyad Ilaahay ammaan wuu mudan yahay, wuu leeyahay. Nicamtoo dhan ba xaggiisay ka imaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Axadka nicamta le waana madxiga iyo ammaanta iska leh. Walidaalika axadaan Allah ahayn alxamdu lama dhihi karo. Axmuduka, ashkuru iyo adiga, laakiin alxamdu lilahi subxana wa tacala. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, jinsu lmaxaamid lilaahina waa ikhtisaas, Ilahay baa khaas u leh xamdiga. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'ida ibni Qudaama can Cabdilmalik ibni Cumayr bihada isnaad mila, waqaala hayru musfaxin, anoon ku ballaadhinayn oo afba, walam yaqul canhu, ma dhihin. Qala waxadaana Qutayba bnu Saciid Abubakr bin Abi Shayba wacamru Naaqid ibnu Bukayr wa Zuhayr bnu Xarb, walafdu liqutayba, qaaluu xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala jaءa rajulu min Bani Fazaara, nin reer Bani Fazaaraha u yimid ila nabiyi, nabiga calayh salaam, acraabi geeleyow nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii, xaaskaygii, waladad, waxay dhashay, qulaaman, wiil aswado madow, wiil madow way dhashay. Anna waan casahay, ayadana way cas tahay, waxaana la imaatay wiil madow, yaa u joogay wey, yaa u fadhiyey wey, halkaas ka wadaa. Marka wiilka madow annaga ma naqaano meel nooga yimid, waa sarbeeb, ilmihii inuu iska anfiyo diiduu rabaa midabkaa uu la yimid daraaddeed. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: hal laka min ibil? Usluubka nabiga calayh salaam, usluub aliqnaac walbayaan, Ilaahi subxaana wa tacaala baa yaa siiyey. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Caddaynta nabiga calayh salaam iyo iqnaaca iyo qancinta Ilahay baa u fudeeyey sala allah alay wasalam. Marka waxyaalaha dadku ay yaqaanaan iyo waxayna garanaynin buu iskaga qiyaasanaya nabigu calayh salaam. Ilmo iyo dhalasho iyo awlaad iyo waxa ma garanayo, laakiin muxuu yaqaanaa ninkan? Geela iyo isku ekaanshihiisa iyo qoodhiisuu garan aad u yaqaanaa. Xayawaanu soo ma aha, soo mini kama wada dhalanin. Sidaa weeyaan taa faqis calaa dalik. Wa hada min adilati alqiyaas, adilada loo daliishada qiyaaska iyo xujiyat alqiyaas ayay ka mid tahay xadiidkan. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: hal laka min ibil, geel ma leedahay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala famaa alwaanuhaa, geelaada midabkiisa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: xumur, waa geel cascas guduudan. Qaala wuxuu yidhi: hal fiiha min awraq, ma ku jiraa neefneef bacd leh oo ramaadi ah, damasdamas leh? Qaala wuxuu yidhi: ina fiiha, waa ku dhex jiraa neefneef, ina fiiha lawurqaa, neefneef oo bacd leh waa ku jiraa. Qaala fa anna, xaggee buu ataahaa ooga yimid geelan daalika midkaasi bacadka leh? Markaa ritigii qoorkahaa hashiina waata dhashay, ilmaha meesha la yimid, midabkan la yimid, xaggee ka yimid? Qaala wuxuu yidhi: casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaado, nasaxahu, mid soo jiitay, cirqun, xidid, inuu xidid fog iyo meel fog wasiirsanayo oo meel fog oo riti hore oo saa ahaa iyo halkaa inuu ka soo jeedaa dhici karta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waa ku dhacday, wahaadaa casaa. Marka godkiibu ku dhacday maarta wixii laga rabay buu galay. Qaala wahaadaa, wiilkaadanba, ilmahaadanba, casaa an yakuuna nasaxahu cirqun, waa dhici kartaa isaguna inuu meel fog uu wasiirsanayo oo meel fog ekaashaha inuu ka raacayo. Awowaadi tobnaad baad u ekaan kartaa. Wayna dhacdaa haddee in meel fog ilmuhu u ekaado, way dhacdaa, awowayaashiisa koowaad iyo kadaa iyo ama reertigii iyo marka inuu aabbaha u ekaado ama hooyo u ekaado ama labada intaba way dhacdaa, intaba way dhacdaa. Dayib, ninkii sidii buu ku qancay, wax la fahmi uu fahmi karuu nabiga ku fahansiiyey, sida xoolaha oo kale un weeyaan. Marka ma dhihi kartid ekaanshaha ilmaha iskuma ekin iyo waxaa madaakiisha shaydaanka waswaaskiisa ka soo gala qofka ayay ka mid tahay. Waxadathana Isxaaq bn Ibraahim wa Maxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumayd. Qaala ibnu Raafic xadathana waqaala aakharaani akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar xaw xadathana ibnu Raafic xadathana ibnu Fudayl qaala akhbarana ibn Abi Diibin jamiican can Zuhri bihada isnaad xadiidi ibni Cuyayna. Marka tan iyo masaladii hore waxay kala duwan yihiin. Tan waxaa weeyaan waa wax markaa dooda taalla male, naag baan nin baan ku arkay iyo kadaa midna ma taagna, ma taagna. Kaya wuxuu leeyahay waxaan ognahay male, laakiin ilmahan midabkiisa taa kale, laakiin wuxuu leeyahay hebel. Marka hebelkii buu u ekaaday, shariik buu u ekaaday ibnu Saxmaa, way kala duwan tahay. Qaala kayra ana fii xadiidihi Macmar faqaala ya rasuula Allah.
Waladat imra'atii ghulaaman, wiil aswada madow bay dhashay. Wahuwa xiinaidin markuu saa leeyahay yucaridu, wuxuu u sarbeebayaa bian yanfiihi, an yanfiyahu, inuu ilmihii iska anfiyo o iska diiduu yuu sarbeeb oola jeedaayo, ma dhalin buu soo wadaa. Wazaada fii aakhiri xadiid walam yurakis lahu, nabiga ooma ogolaanin fi lintifaa'i minhu, inuu ilmihii iska anfiyo ooma ogolaanin. Waxaa dhacda mararka qaar in ilmuhuunan u ekeen daahirka kore, laakiin meel jirka kamida oo egyahay. Waan soo maray ina hadihi alaqdaam bacduhaa min bacdin, lugihii iyo gomadihii bay iska egyihiin Usaama binu Zayd iyo aabihii Zayd binu Xaarisa. Waxadaanii Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya walafdu lixarmala qaala akhbaranaa ibnu Wahbin akhbaranii Yunis can ibni Shihaab can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana acraabiya, nin reer baadiya, ataa rasuul Allah, nabigu u yimid calayh salaam, faqaal: yaa rasuul Allah, ina imra'atii, xaaskaygii, waladad gulaaman, wiil bay dhashay, aswadan madow, wa inii ankartuhu, waan inkirsanahay maa meeshuu ka yimid. Faqaala lahu nabiyu, nabig alay slam baa wuxuu yidhi: hal laka min ibilin, geel ma leedahay? Qaala nacam. Qaala maa alwaanuhaa, midabkeeda muxuu yahay? Qaala xumrun, geelay u jecel yihiin carabta weeyaan. Faqaala wuxuu: fahal fiiha min awraq, mid bacadle maku jirtaa bacadle? Qaala nacam. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: faanaa hu, oo xaggee ka yimid bacdka bacad kale? Qaala lacalahu, waxaa dhici karta yaa rasuul Allah, yakuunu inuu ahaado nasacahu mid soo jiitay cirqun, xidid fog, lahu asaga. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: wa haadaa, midkanba, wiilkanba, lacalahu yakuunu nasacahu cirqun lahu, xidid uu lahaa oo meel foga inuu ekaashaha ka imaato dhici kartaa. Cirqiga iyo acraaqda iyo dhalashada fog halkaasaa dhici karta inay ka timaye, waxbaha shakinin. Waxadaanii Maxamed bn Raaficin qaala xadaana Xujayn qaala xadaana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab annahu qaal: balaganaa ana Abaa Hurayrata kaana yuxadiu can rasuuli illah, inuu Abu Hureyre ka warrami jiray binaxwi xadiidihi. Ibni Shihaab yaa wuxuu ihi balaqanaa, balaaqaad baa la dhahaa, balaaqaad inqidaac baa ku sugan, yaa gaadhsiiyey, laakiin mutaabaco weeyaan. Waa soo martay inuu Ibnu Shihaab Abisalaam bin Cabdiraxmaan ka wariyey can Abi Hurayrata. Marka balaaqaas maanta waxba kuma yeelayo. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala.